Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waay. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Abaa Yaasmiin, maanta waa faraxsan tahay. See camal? Maxaa jiro? Maxaa kugu soo kordhay? Maxaa ugu jawaabaysaa Caaisha Lifestyle? Horta kooda hore waxaan rabaa inaan dhaho raali hala iga noqdo, sababtoo ah bil iyo 2 bil ka hor ee video iisoo suubiyeen. Kabacdeen abaa Yaasmiin leh diidiin ma arkino camal ee usoo socotaa usoo socotaa leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caaisha Lifestyle iyo Aboowe Maxamed, waxaan rabaa inaan inta ka salaamo, in aan inta ka salaamo. Video iga soo suubiyeen ani iyo Saalax, waana arkaysiin, waana fiirsanaysiin, insha Allah tacaala. Dadka bini aadamka markay ku qiimeeyaan, ku qadariyaan, waa inaa aadna istaagtid, aa qiimaysid, aa qadarisid. Abaa Caaisha, waa ku salaame. Waxaan dhahaa quruxleydii nuureysa aan dhahaa. Videona waa arkaysid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaaya Aamina Beauty aa iisoo dirta videohooda anoo ka siinin iyaka. Dhag way iisoo dirta, waxay tira fiirso. Markaan shita aniga dhan waxaan dareema raaxo iyo jaceyl. Ben ma idin sheegaa, ani wixii dareema waa idinla qaybsadaa. Dareenkana wax weyn waay, moogtahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan dhahay yaa waayo cidaan? Maasha Allah, abaa Yaasmiinay ka hadlooyaan iyo brother Saalax iyo Saalaxay ka hadlooyaan. Video waa fiirsaday, waa ku noqsaday, waa ku noqsaday. Maasha Allah. Waxaan rabaa intaada ila fiirsanina channelkooda inaa hadhowna tagtiin, Caaisha Lifestyle. Aan maanta u jawaaba aan leeyahay waa mahadsantihiin sharafta iyo jaceylka iyo qadarinta. Siiba waxaan dareemayaa abaya Caaisha Lifestyle way i taageertaa, way i jeceshahay, wayna fiirsataa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caaisha abaa, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, qiimo weyn anoo yeeshe. Wallaahi waa dareemayaa jaceylkaaga, anigana waa ku fiirsadaa. Mararka qaarkood markii Maxamed oo u tabaabashaysanaysid waa qosla aan leeyahay, haye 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 aan leeyahay. Maasha Allah, waa idin taageeraa, subscribe waa idinku suubiye walaale. Adinkana fiirsada, videoyaal badan waxay soo saaraan kala nooc nooc ah, maasha Allah, laakiin kulligood farxadna ay leeyihiin. Maasha Allah, waa dad maasha Allah, maasha Allah, fikradooda aad aan u jeclaa videoyaashooda, maasha Allah. Waxaan rabaa inaa hee ila fiirsatiinba video ay iisoo suubiyeen iyakana.
Haddana daawanayso.
Waan dad dayasho mudan labada.
bal inta taqaanane Inaad bal xasuusiso inta aan aqoonta u lahayne, bal aad dadka ka barto inay yihiin lamaano ku dayasho mudan. Ma aadna aan ugu faraxsannahay inaan ayaga aan daawano oo aan jecelnahay. Marka barnaamijkan imtixaan u noqon doonaa. Maasha Allah, barnaamijkan labadan lamaane, maasha Allah, ku dayashada mudan, bal magacyadooda manoo sheegi kartaa, Caaisha?
Haa, bising waaba dad aan aad u fiirsadoon, aad u taageeray. Magacyadooda maaba dhihi kartaaba xataa, waa Yaasmiin iyo Saalax waay.
Maasha Allah, Yaasmiin iyo Saalax, aad baan
Caafimaad fiican ee channelkooda kusoo galaan.
Maasha Allah, aad baan u salaameynaa. Waxaan jeclaystay inaan
Waa dadaan aad u taageero, maasha Allah, oon aad iyo aad ugu faraxsanahay farxadoodana. Maasha Allah, Ilaahay ha u siiyaayo.
Maasha Allah, bashbash iyo barwaaqo.
Ayaga iyo lamaano Soomaaliyeed oo walbaba, insha Allah.
Maasha Allah. Barnaamijkan haddaan ka hadalno, waa barnaamij aad ii cajibiyey.
Haa, aniga aad u cajibiyey. Ninka waxay usoo xirtaan ku dhahay dharkiidii dhaqanka oo innaba caadi ahayn.
Maasha Maasha Allah, maasha Intay dhaqanka xiran yihiin, maasha Allah, cuntadii
Maasha Allah. Ee cunayaanna waa cuntada dhaqanka Soomaaliyeed ay cunaya, soore ku yaqaanayaan.
Maasha Allah, Ya salaam, maasha Allah, aad baan u salaameynaa sida dhaqanka ay u xiran yihiin, dharkiisa ay u xirteen, sida ay macnaha alaabta ay wax ku cunayaan, waa wixii dhan waa dhaqanka Soomaaliyeed, alaabta agaarkeeda taalo, wax dhan, maasha Allah.
caloole. Meesha dooga oo quruxda badan, maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Waa meel bilicda iyo indhahaba u fiicanba. Marka maasha Allah, waxaan leenahay Soomaalaay, wanaagga aan faafino, dadka kudayashada mudanne aan soo bandhigno, aan ku faano.
Insha Allah, asxaabteyda waxaan ka codsanaa oo kale lamaanahan lamaanaha xiga ee miiska iisoo saaran inay hoos iigu soo qori doonaan. Lamaanaha soo doora, adiga soo dalba, hoos iigu soo qor commentiga.
Okay, maasha Allah, barnaamijkaas gabagabadii aan ka dhigan doonaa. Maasha Allah, lamaanaha Soomaaliyeed, lamaanahan ee kudayashada mudan ee caafimaad fiican. Maasha Allah, Waxaan ku weydiinayaa, maxaad barnaamijyadooda maadaama ay yihiin barnaamijyo tixana ah, inta badanna ay inta badan usoo bandhigaan bulshooyinka Soomaaliyeed jaceylka, wadajirka, farxadda, Kalsoonida, Caafimaadka waan arkay, barnaamijyo badan aan ka faa'iidaystaa jiro, maasha Allah, aan rabin hadda inaan tagsha, laakiin aad aan u jecelahay daawashadooda, maasha Allah.
Hey. Nolosha. Xataa caafimaadkay ka hadlaan.
Maxaad dhihi lahayd barnaamijkaas ayaa ugu fiican ee maxaase adiga dadka aad ku gubaabin lahayd inay uga daydaan oo kale lamaanaha Soomaaliyeed?
Wallaahi wax badan inay ugu daydaanaan ku gubaabin lahaa, siday iskugu kalsoon yihiin, siday labadooda maasha Allah iskugu yihiin, ay isku jecel yihiin, inay lamaano walba ay isku jeclaadaan, ay isku kalsoonaadaan, ay noqdaan sida lamaanahaas camal. Ani ahaanteeda horta kooba ma siin lahaaba.
Maasha Allah, maasha Allah, anigana waa guddoonsiin lahaa.
Hay.
Aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan nasiib aan u yeelanay caawa inaan ayaga ka hadlayno. Waxaan leenahay farxad ku noolaada, bash bash, maasha Allah. Maadaama aad lamaanaha quruxda badan aad aragtay, waqti badanna soo wada joogay, Ilaahay u siyaadiyey, maasha Allah.
Maasha Allah.
Intaas in ka badan Ilaahay ha isaga dhigo kuwa wada waara, wada noolaada, farxad ku wada noolaada.
Ani adina waxaan jeclaan lahaa inaan say nolosha iskula qaateen waqtiga badan, maasha Allah, ani adin inaan saas waqti badan iskula qaadano nolosha.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Inteeda badan.
Waa aad umahadsantahay xigteedii, maasha Allah. Lamaanuba Soomaaliyeed wanaagga inta sheegtay aad bay u yar tahay. Farxadda iyo kalsooni, muhiimadda waxay tahay waa kalsoonida. Lamaanaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay wadajirku waa muhim, kalsoonidana waa midda ugu horeysa ee lamaanaha uu ku taagnaa kara ama familka quruxda badan. Marka maasha Allah, waxaan leenahay aad baan idin salaameynaa, aad baan idin jecelnahay. Barnaamijkan wuxuu inoo noqon doonaa tixane hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Haddana lamaanadan baan kusoo qaadan doonaa, insha Allah.
Barnaamijka xiga, insha Allah, waxaan rajeynaa inaan uga hadli doono lamaana Soomaaliyeed oo kale. Lamaana Soomaaliyeed ee youtuberska isticmaal aad ay u badan yihiin.
Aad u badan yihiin, bisimka laguma soo koobi karo, yani kow, laba, saddex lama soo koobi karo.
Hal iyo labo Kuma soo koobi karno. Maasha Allah, waxaan leeyahay marka asxaabta daawata channelka Caaisha Lifestyle
inay labada miiska hadda noo soo saar oo ku xiga lamaanaha ku xiga inaad hoos kusoo qortaan, aad soo
lamaanaha aad jeceshahay ee aad jeceshahay inaan bal idinkaga hadalno oo aan idin faahfaahino, bal commentiga kusoo qora. Inta commentigooda badato lamaanahaas xiga ayaan insha Allah kusoo hadli doonaa Asagoo faahfaahsan.
marka xigta.
Maasha Allah, gabadhan iyo xaajigeedan aad baan u salaamayaa, walaashayda qaaliga. Waxaan leeyahay farxad ku noolaada.
Salaaminaa Walaashayda.
Maasha Allah, barnaamijkiina intaan kaliya maaha, barnaamijkiina aad buu u dheeryahay. Waan ka sheekeynaa haddaan dhahno kuma soo kobi karno hadal. Soomaali Iyo maalmo intaba.
maalmo.
Soomaali waxay kuma mahdaa nin hadal badan yiri hadal ma dhameynin, nin hadal yirina hadal kama tegin. Marka maasha Allah, waxaa tihin dad madaxa inoo saaran, sharaf xaggeena ka mudan. Waxaan idin leenahay sida aad u gubaabinaysaan bulshaweynta iyo lamaanaha Soomaaliyeed ee jecel nolosha inay isla hana qaadaan ee farxad ku noolaadaan, iyo sida qaabka aad wax u fahansiisaan, aad baad ugu mahadsantihiin.
ee farxad ku
Jazaaka Allahu khayr. Ilaahay abaalkiina ha ku bedela janno. Maasha Allah, family qurux badan ee wada nool oo maasha Allah haddana jecel bulshada uu ka dhashay inay haddana farxad geliyaan ee haddana tusaan wadada saxda ah.
inuu farxad Iyo wanaagga.
Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa leenahay jira oo jooga oo farxad ku waara.
Insha Allah.
Barnaamij midkaa mid lamid intaan ku kulmi doono, anigii boqoradeeda waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaadiino.
Saalax.
Assalamu alaikum.
Okay, calaykum salaam.
Hello.
Asalaamu calaykum. Waxaan dhahaa isla joogna maanta dhane. Adigu yidhi salaamu calaykum dhawe. Saalax.
Yes.
Abay Aisha Lifestyle and her husband Mohammed iyo Abu Mohammed.
Alhamdulillah.
Yeah, you saw the video?
Okay. Yes.
Yes, video waa soo aragtay.
Alhamdulillah.
And guess what, babe?
Yes.
The best part, the one aad u jeclaadeen kan, the one they loved, what they loved about the video was the way you were dressed with the macawiis.
Oh, alhamdulillah.
Saleh, nin Somali askarigo, so you're acting like Somali with the macawiis.
I like it. MashaAllah. Fiican. Macawiis fiican.
Usheeg, usheeg, tell him, tell him, tell him Somali Brian, tell him.
Mahadsanid. Alhamdulillah.
Mahadsanid and macawiis.
The macawiis is Is I like it.
Fiican. Yeah, macawiis waa jeceshahay.
Waa jeceshahay.
Waa jeceshahay means you like it.
Yes.
Ben ku sheega macawiista guriga ku xirtaa.
And I wear the macawiis sometimes in the house, and Yasmin tells me, "Take that off, you're not a Somali."
Macawiis Saale wuxuu ku dhahay, macawiis wuxuu ku dhahay gurigan ku xirtaa mararka qaarkood. Yasmin waxay dhahdaa, "Macawiista bixi, nin Soomaali ma tihid. You are not Somali guy," because I am the Somali, aniga Soomaali eh, you are not Somali.
Oh, come on.
Yes.
I'm the honorary
Ha, ana yes. Markas Marka maanta waxaan rabnaa inaan dhahno waa mahadsantihiin.
Somali, mashallah.
Thank you very much.
Mahadsanid.
Video had the beautiful video they made about ana Somali.
Alhamdulillah.
Waa jecelnahay heestaas.
Alhamdulillah.
Jazakallah khair. You tell your English people to go their channel.
Who's that?
Your English people. I'm telling them my Somali.
Oh, okay. Well,
Soomalideeda u sheega kuwada horeeto. Walaalaha ila socda, Aisha Lifestyle channelkeeda taga, videoha soo fiirsada, kana u sheega Abaa Yasmiin waa idinka soo hadashaa leedahay, waana idin mahadnaqaysaa iyo jeceelkeeda iyo qadarinteeda.
Go to Aisha Lifestyle.
Just Lifestyle, yes, channel.
Yep, channel, and then like it and subscribe, and all the good stuff.
Subscribe it Yes, support it.
That's it.
Taageera.
Excellent.
Yes, jeceelkeena idin soo diraynaa meeshi alla meeshaad joogtiin adduun weynaha adinka dhanna. May Allah protect you. Ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdiyo kulligiin. Salaantiinana waa idinka qaadna iyo jeceelkiina, anagana saas ka darnaa idin soo diraynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum Tullah.
Georgia, Soomaalida iska dhigaysid. Don't stop the pretending you're Somali.
Come on.
Maasha Allah.
Assalamu alaikum.
I told them we are old. I told them we are old because Aisha said in the video, remember?
Yeah.
Oh, I would like, she would like her husband and herself to get, to spend that time to no to spend time together.
Grow old together like that? Oh.
The many years we have. Waxay dhahdaan baa Aisha videoha.
May Allah give us more years like that.
Aamiin. Waxaan jeclaanahay tiri anigii aboowe inaan iyadii aboowaheeda ninkeeda xaajigeeda waqtiga Saalax inay isla qaadan isla qaataan. An Saalax waan ku dhahay anagana duquubuna, we are getting old.
Alhamdulillah, we're getting old, but one thing I'm not going to do Somali wise is put henna in my beard. I'm planning not to do that.
Dad badanaa dhahay Saalax xina ka mari gerka, and I love this.
Yeah, I like it too. I'm
It shows the black and white we are. Gerka oo cad iyo madooga ah.
Mashallah. Salt and pepper.
Yes, gerka cad iyo madooga wuxuu tusayaa naag Afrikaana madow eh, maasha Allah, Soomaaliha inuu qabo iyo isagoo cad.
Alhamdulillah.
Marka it's about us, right? It shows us.
Mashallah.
Masha Allah. Bye you guys. Salaamu calaykum.
Assalamu alaikum.